Dhiigga dhalinyarada dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, wayaana wayaana ka soo dhiciyay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, wayaana dhulkeena kasoo dhiciya. Malatii la suray bila faala calan. Annaga malatii la suray bila faala calan leeyahay. Calanka Etoobiya noo suran, annaga duurkun baanu awal joognay, hashaydiina ceel iguma haysatee. Kuwan 64-ka kuwa intay qori dab la qaateen futada nagaga dhiji, buulashannadii bay naga bixiyeen. Waa kuwii ka yaacay waddanka. Mid la qabtay, mid la dilay baa laga dhigay. Waa kow. Maktal Daahir, muxuu ahaa, WSLF, Axmed Gurey, muxuu ahaa, niman OLF la dhihi jiray oo hadda kuwana ay daba socdaan oo iyagana, muxuu ahaa, lagu sheegayey dibadda. Waa dadkan uun noo soo shaqo tegey nirigta iyo hasha dhexdooda uun ku jira yaasi naga dhah. Niman yahow yaale hadde bal hadda naaga maxay xoreen? Dhaqaajiya dhiigga waayadaa le. Dhiiggu hadduu ka dhaqaaqo soo dhiman mayso oo kawaba dhihi mayso. Calaa ay xaal, aniga qablaa baa la dhahaa walle dhaqaaji dhiigga bayn aniga u oran. Dhallinyarana hadmabi ciday la hadlayaan odayaal way ka reebeen, raggii waaweynaa way ka reebeen, dhallinyaray dheheen. Dhallinyaro weligiinba dhallinyarada ku meeraysa, laakiin kuwa dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradaada ku hayo, dhaqaajiya dhiigga haweenkoo dhanow inay dhahaan baa la rabi. Meesha dumar bay ku hayaan, rag kuma hayaan. Anahay rogina, laakiin walle dumar meeshuu jiro nacfi baa jire. Nimaya ma iskaga daba gabaa? Bal nima iga ta, iga ta.